Halkan waxaa laga furayaa goob waxbarasho oo lagu asteeyey dugsiga sare ee caruurta barbaarinta booliiska Soomaaliyeed, oo xaruntoodu aysan markaan ka hor lahayn dhisme dugsiga sare ku magacaaban. Taas ayaan Alla uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa ninkaan aadanaha u mahad celin, Allana uu mahad celiyaa layidhi. Waxaan u mahad celinaynaa Taliye Sulub oo ah ninkii sababay dhismahan galabta aan hor taagannahay inuu dhismo. Anoo og ama annaga dhan baan ognahay dhaqaalaha sida uu yahay iyo sida xaalku yahay. Taliyuhu wuxuu ku dhiiraday lacagtii ugu horreysay inuu u dhiibo ilaa iyo tii ugu dambeysay. Way jiraan xarunta ruuxoodu ma seexan, ama wax aan ku darsana ha ahaato ama wax aan annaga nala ka rabo oo dib nala kugu leeyahay oon iska badbaadin doono ha ahaato, laakiin galabta waxaan joognaa guul. Waxaan haysanaa dhismo ka kooban lix qol iyo afar musqulood, afar qol oo waaweyn oo mid walba galaaska koowaad dugsiga sare, labaad, saddexaad iyo afaraada, laba qol oo mid uu laab yahay, midna uu qolkii maamulka waxbarashada u yahay. Dhismahaas quruxda badan aan galabta hor taaganahay Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda kala sarreysa, hadday wasiir amni tahay iyo hadday tahay taliyihii ciidanka booliiska. Weli way jirtaa Taliya Sulub inuu shaqadii ka wareegay oo meel kale u wareegay, laakiin hadda saacaddan iyo berida soo socota weli waa taliya ciidanka booliiska. Wixii uu qabtay ayaan ugu mahad celinaynaa.